Haweenay u dhalatay gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa mindi ku dishay ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Melvin Wheeler oo da'diisu ahayd 62 jir. Lamaanahan isqabay oo baadhis lagu wado sababta keentay gacanka hadalkooda ayaa la sheegay in haweenaydu iyadoo aanay waxba qabin, balse ninka ay meyd ahaan uga tagtay kadib markii ay 140 jeer toori la dhacday. Booliiska oo goobta yimi ayaa sheegay in ninkan la dilay aanu meel far la saaro lahayn oo jidhkiisa oo dhammi shaandha ahaa, isla markaana qaybo xubnihiisa ka mid ahi ay googo'een. Gidaarada guriga ayaa wada wasakh noqday, iyadoo guud ahaanba guriga u ekaaday xero dhiig. Booliiska ayaa sheegay in dagaalku saacad badan socday oo xoog loo dagaalamay, waxaana loo badinayaa in odaygu aanu faralaab sidan, halka haweenaydu ay ku qalabaysnayd mindi af badan. Qaraabada odaygan ayaa sheegay in aanay wax khilaafa ku ogayn labadan lamaane ee diriiray, waxaana ay sheegeen in laga war helay uun in gurigii ay dhibaato weyni ka dhacday. Haweenayda dilka geysatay oo da'deeda lagu qiyaasay 41 jir ayaa loogu yimi iyadoo guriga joogta, waxaana booliisku ay sheegeen in baadhis lagu wado. Haweenayda ayaa hadda la geeyey cisbitaal si loo baadho badqabka maskaxeed, waxaana haddii kiiskan lagu helo ay noqonaysaa in la horgeeyo maxkamad si loo mariyo ciqaabta ay mudan tahay. Dad badan ayaa yaab ku tilmaamay in haweenaydu ninkeeda toorida gelisay 140 jeer, taas oo ah ta keentay in boolisku marka koowaad haweenayda u diraan dhanka cisbitaal lagu baadho arrimaha badqabka maskaxdeeda. Waxaana tani ay ka mid noqonaysaa arrimo argagax leh oo baryahanba ku soo badanayay dunida reer galbeedka, kuwaasi oo ku saabsanaa lamaanayaal isu dila si cadowtinimo ah. Mid ka mid ah sheekooyinkii sannad ka hor dhacay ayaa ahaa haweenay ceejin ku dishay ninkeeda oo ay isku khilaafeen arrimo gurigooda dhexdooda ah. Waxaana werwer badan laga muujinayaa sidii loo xakamayn lahaa dilalka noocan ah oo lagu tilmaamay halis sababi karta in nafa badan lagu dilo goobo aan looga gurman karin, islamarkaana ay taasi keento xasilooni la'aan dhanka qoysaska ah.